Garaad Cali Maxamed Xasan oo ah garaadka guud ee beelaha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland oo ka sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garaadka ayaa u yimid dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadeed ee Puntland haatan ka taagan. Garaadka ayaa sidoo kale doorkiisa odaynimo ka qaatay dagaaladii ka socday gobolka Sool. Garaadka oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa si adag uga hadlay arrimaha siyaasadeed ee haatan taagan oo ay ka mid tahay qabsoomidda doorasho la isku raacsan yahay oo ka dhacda Puntland. Sidoo kale garaadka ayaa maamulka Somaliland ugu baaqay in aysan mar dambe isku dayin inay kusoo duulaan deegaanada SSC Khaatumo, isagoona sidoo kale garaadku hambalyo diiran u diray maamulka iyo ciidanka SSC Khaatumo. Garaad Cali Maxamed Xasan oo hadalkiisa wata ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu wado damac isaga u gooni ah. Waa kan garaadka oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Alxamdulilah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta si dhab ah, si guud waxaan ula hadlayaa, aan gaar ahayn, dhammaan beesha guud ee Daarood meel kasta ay dalka kaga sugan tahay oo ka kooban 10 gobol. Gobolna aan la qaybsano Koonfur Galbeed, gobolna aan la qaybsano Galmudug. Si dhab ah inaan uu sheego dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada waxyaabaha jira ee Damal Jadiid, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi, waxyaabaha ay ku talagaleen si ay u hagardaamayaan dalkeenna iyo horumarkiisa, annagoo deegaano aada u badan dalka ka degan, in ay ogaadaan dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada maamul goboleedka Puntland oo aysan ka dhacaynin wax dhibaato ah, horumar dhab ahna u tallaabsaday oo laba dekad iyo shan eraboor leh. Shacabka reer Puntlandna aan kaga mahad celinayo iyo xukuumadda dowladda Puntland, the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, waajibaadka dimuqraadiyadda dhabta ah ay u muujiyeen 33 degmo wanaagga iyo shacabka reer Puntland, culimo diinkooda iyo isimada dhaqanka ee Puntland, horumarkii ay ku haminayeen muddada dheer ee 25-ka sana ah, maanta uu tanasulaada wanaagsan uu u sameeyey mudane Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradkii. Waxaan ogeysiinayaa in maamul goboleedkeena Jubbaland, sida gobolka Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Maxamed Islaan, hubkii lagu difaacayay gobolka Gedo uu Biixi uu ka ahaa taliyaha ciidamada lugta ee dalka Soomaaliyeed, hubkii gobolka Gedo lagu difaacayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raray gobolka Gedo uuna u soo raray Jowhar iyo Dhuusamareeb. Ay og yihiin ummadda guud ee Daarood caalamka meel kasta ay kaga nool yihiin iyo gudaha dalkaba. In aad ogaataan dhagarta Damal Jadiid ku socota inuu ahaa si ay u sameeyaan laba xisbi, xisbi oo Muuse Biixi ka socda oo Somalilanders ah iyo xisbi ka socda Damal Jadiid. Labada xisbi inay danahooda kaa uu yahay ummadda Daarood meel kasta uu ku nool yahay uu dareemo. Maamul goboleedka Khaatumo State halganka harti guud ahaan iyo juhdi dhaqaale iyo wiilasha noogu geeriyooday dhammaan samir iimaan oo naga siiyo waajibaadka fuliyey in ay lugaha ku istaagto Khaatumo State iyo maamul goboleedka Puntland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada reer Puntland iyo shacabkooda oo dagaalkaas si dhab ah u wada galay, libin iyo guul fiicanna looga helay Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhagartiisa weyneyd uu ku talagalay, si maadaama ay ogaadeen sida dowladda Britain go'aamada ay soo sheegayso uu yahay inay og yihiin dowlado badan inuu Daaroodka degan yahay, sidii dowlad deegaanka Ethiopia inuu degan yahay, dowladda NFD ee dalka Kenya, dhammaan gobollada dalka Soomaaliyeed, gobollada ugu baaxadda weyn ee dhulka Soomaaliyeed ee dowladnimada qaran ee federaal lagu yahay, 10 gobol uu degan yahay beesha Daarood, si Damal Jadiid ay garab iyo gacan u siiyaan dhammaantood ay ku talagaleen in ay u burburiyaan hadafkii Khaatumo State ee halganka ay kula jireen dhammaan reer Puntland iyo ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo iyo ciidamada Puntland laamahooda kala duwan ee sida wanaagsan ee hagarli'da ah dagaalkaas wanaagga aga muujiyey, guul iyo libana kaga keenay Muuse Biixi. Halgankaas oo ahaa mid midaysan, aan ka midaysannahay, anigana ay og yihiin dhammaan garaadka guud ee beelaha Absame ee Jubbaland in aan ka soo duulay Kismaayo, Muqdisho, si toos ah Laascaanood oo dagaalka kaga socdo Goojacade laga duqaynaya inaan goobjoog ka ahaa, ay og yihiin guusha libinta lehna ay keeneen Harti. Harti waxaan kala hadlayaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaa xisbi waxa kala shaqaynaya uu yahay rag ka mid ah Harti, ay ka digtoonaadaan. Annaga aan eedda u haysanno anoo garaadkooda guud ee Jubbaland ah, Axmed Maxamed Islaam iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha oo horena ugu dhawaaqay isqaawiyaha iyo tolaaya inaan loo baahnayn, haddana masiirka uu ka hadlayo kursigii ra-iisul wasaarenimo isaga gacantiisa inuu ugu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud, si madaxweyne iyo ku-xigeen Isaaq ah iyo madaxweyne Hawiye ah meesha iyagoo ku fadhiya Dhuusamareeb iyo ku fadhiya Jowhar iyo gobolka Banaadir, innagana gobolada dalka dhan aan ku fadhino. Aan kaga digayo dhammaan beesha Hartiweyne wanaagga uu madaxweynaha Puntland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan isimada go-aanka 66dii loo noqday, mucaarad iyo muxaafid, waxaan ugu baaqayaa si wanaagsan oo aragti wanaagsan oo midaysan inay doorashadaas ku galaan. Hadafka Khaatumo Statena kala guristii iyo wanaaggii si guud aan isaga imaan doono, labada maamulna inay fahamsanaadaan sida Hirshabelle iyo Galmudug. Abgaal wuxuu ka soo galaa Galmudug iyo Hirshabelle labadaba, Dhulbahantana waa ka soo geli karaa Puntland, waana ka soo geli karaa Khaatumo. Hadalada xurgufta in la joojiyo, in la joojiyo kala aragti duwanaantaha khaldan uu ku shaqaysanayo Damal Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu adeegeysana waan naqaanaa in ay wiilasheena yihiin. Hadafka siyaasadeed ee Puntland iyo horumarkeeda shalay ay u hayso hooyadii federaalka aan doonaynay inay noqoto hooyadii dimuqraadiyadda, haddana sidii mucaaradka ay rabeen loo yeelay. Hadallada xanafta leh in la iska joojiyo. 66dii baa la aaday, kalsooni ha laisku qabo, holkaa hala wada galo si kalsooni dhab ah, halgankaana aan kaga dhabayno, aanan u soo diyaar garownay dhammaanteenna. Muuse Bixi hadduu tallaabo soo qaado, shan tallaabo kale cusub inaan u dhaqaaqayno hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Anoo ah garaadka guud ee beelaha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan, waxaan u mahadinayaa madaxdii Puntland iyo madaxdii Khaatumo State inay yihiin dad walaalo ah, inay dareensanaadaan in labada maamul ay isgarabsadaan, labada sano ay kumeelgaarka ku jiraanna ay samaystaan. Xamsana uu yidhi waa brank Khaatumo State. Qodobkaas waan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa Axmed Maxamed Islaam Ismaaciil Cumar Geele u tegey. Hartina kiina qaldan waa inaad qabataan, waa in dan guud aan u dhaqaaqno. Daarood waa midaysan yahay, Kablalax waa midaysan yahay, beesha Kuumadana waa midaysan yahay. Dhammaan guul baan idin rajaynaya in aad isku duubni muujisaan, in doorashada wanaag aa noogu gashaan. Waad ogtihiin deen cafinta waxaa ka soo shaqeeyey dowladdii tan ka wareysay oo juhdi gelisay. Hubka qaadista dalkana dowladda ayaa waajibka Abuukar Baalle u magacaawday. Taa inaa ogaataan, waxay dowladdan qabatayna ma jirto. Waa dowlad u shaqaynaysa in hadafka Daarood mar sida sidaa loo galay curadkeena aad arkaysaan hubka laga soo qaatay, marna la rabo Harti in laysku diro lana kala jabiyo. Midaan ogolaan karna ma aha. Dantaasaana u nimid, doorashadana hadafkeeda wanaag noogu gala. Guul iyo wanaag baan idin rajaynaya. Kii Ilaahay u qoraa kusoo baxaya. Tanasulaadka uu madaxweynaha sameeyeyna aad baan kaga mahad celinaya, iyo dhammaan khilaafka guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka waxba yaa laga doodin. Doorashadii si sharci ah ayay u socotaa, hadafkii nooga dhabeeya. Khaatumo iyo Puntlandna waa laba maamul walaalo oo jaar ah, horumarkeedana annagaa u taagan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Xamse Cabdi Barre iyo waa aragnaa iyo Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaam Kismaayo isugu tegay. Hadafka weyn baa na haysta dhulkaasoo dhan iyo khayraadkii ku jiray Kismaayo iyo baddii khayraadkii noogu jiray shidaalka ahaa inay saxiixaan dana gaar ah, dekedaas inay dowlado kale la wareegto, difaaceedana sugaya. Daaroodtaas inuu ogaado in hadafka guud ee Harti Wiilashii ku dhintay Khaatumo in taariikhdooda la iloobi karin, in la dareensanaado, maamulkaasna la garab istaago dhammaan meel kasta caalamka iyo gudaha dalka aan kaga sugannahay. Waa laba maamul jaar ah, walaala ah, isgarabsan doona sida Hirshabelle iyo Galmudug. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.